Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, weli waxaan ku dhex jirnaa maadadeeni afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayo anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ee ardayda, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii 12aad, qeybtiisa saddexaad ayaan maanta qaadan doonaa. Gabaygii Galaal Xoor qeybtiisa saddexaad ayaan qaadan doonaa. Gabiga qeybtiisii koowaad iyo qeybtiisa labaadba mahmaahyadii abwaanku gabiga uu ku cabiray qeyb ka mid a ayaan kusoo qaadanay. Qeyb kale oo saddexaad ayaan maanta qaadan doonaa isla cashirka ah. Ardayay, sidii dhaqankeena, intaan cashir ka bilaabin ka hor, arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kale arday, u diyaar garooba ka qayb qaadashada habsami u socodka xiisadda, dhegahana u fura sharaxaadda macalinka oo si wanaagsan ula socdo. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena ayaan bilaabeynaa, qeybtii sagaalaad ayaan bilaabeynaa. Marka weli garabkii maamaahda, wuxuu yidhi marka, weli garabkii maamaahda waan soo gelgelayaaye, hadh ma geeyo aayadii ninkii hooyo gowracaye, nin walaalkii gaday meel shishaa laga ganaaxaye, gedgedigaa saddexan baa rabaa inaad gorfaysaane, carab li'idu waa sida gangada. Wuxuu yidhi marka, carab li'ida waa sida gangada nooc gadiisa ahe, gorgor cunidu maankay u geyn fiiro xaangab ah. Wuxuu yidhi marka, weli garabkii maamahda waan soo gelgelay, maamahyadii waa soo wada yidhi. Marka tii sagaalada maraynaa, hadh ma geeyo maahmahdii waxaan maraynaa qofkii hooyadii ka guura ayadii hadh ma geeyo, hadh ma geeyo aayadii ninkii hooyo gowracay. Qofkii hooyo gowracay ee baylahay ee dayacay ee caasiyey, aayo wax ma u tara. Marka aayada dadna waxay u yaqaanaan qofka haweeneyda uu aabahood qabo, kuwana haweeneyda uu abtigood qabo, waa magacyo baanta. Marka aayada markaada tii gabayga waxaa ugu jirtaa aabbaha uu qabay eedada, dadna ay yidhaahdaan. Har ma geeyo, hoos ma geynaayo oo ma naxariisto oo ma wadaayo aayadii ninkii hooyo gowracay. Ninkii hooyadiis gowracay oo baylihiyo dayacay oo dandareeyey, aayadiis wax ma u taraya. Marka nin walaalkii gaday meel shishaa laga ganaaxa. Marka nin walaalkiis iibsaday oo gadayna sidoo kale meel shishaa laga ganaaxay. Gedgedigaa saddexan, saddexleydaas baa marka rabaa inaad gorfaysaan, inaad falanqaysaan, aad gorfaysaan ayaan rabaa. Marka carab la-idu waa sida gangada nooc gadiis ah. Qofka carab la-ida marka ee carab kala ee carabayga ah waa sida gangada. Marka waxaa la yidhaha qofkan sanqada kale waxay dhahaa sanqada ka hadlaya, gadiisiyoo kale wa ayuu leeyahay. Marka waa gadiis kale. Abwaankoo sii wada marka wuxuu yidhi, carab la-idu waa sida gangada nooc gadiisa. Carab la-aantii marka gangadii iyo sanqadii sanqooladii laga hadlo, marka waa nooc gadiisa, waa nooc lamida. Marka gorgor cunida, samaan cunida, marka maankay u geyn, maskaxdii maankay u geyn. Wuxuu yidhi marka fiiro xaangab ah, fiiro iyo go-aan marka maangal oo xaangab ah. Gabaanguurintaydii xurmadu waa laba isgeey. Marka wuxuu yidhi marka gaabagurdaynta iyo xurmadu waa laba isgeeya. Gaabagurdayn marka waxaa la yidhaha faradogleynta iyo gaaf wareega iyo cabsiintaas kale waxaa la yidhaha. Marka gaabagurdaynta iyo xurmadu waa laba isgeeya ah, adigoon ujeedada gadiyin taa haddaad garato, soco waa galaal xooradii kaafakuuryada. Marka soco waa galaal xooradii kaafakuuryada. Abwaanka marka wuxuu yidhi, weli garabkii maamahda waan soo gelgelayaaye, hadh ma geeyo ayadii ninkii hooyo gowracaye, nin walaalkii gaday meel shishaa laga ganaaxaye, gedgedigaa saddexan baan rabaa inaad gorfaysaane, carab la-ida waa sida gangada nooc gadiisa ahe, gorgor cunida maankay u geyn fiiro xaangab ahe, gabaanguurtii iyo xumada waa laba isgeeye ah, adigoon ujeedada gadiyin taa haddaad garato, soco waa galaal xooristii gaafaguursiga. Soco ayuu yidhi marka waa galaal xooridii gaafaguursiga. Maamahdii tobanaada markaan kusoo gabagabaynaynaa, marka arkaynaa, wuxuu yidhi marka abwaanka, weli garabkii maamahda waa soo gelgelayaaye, nin gurane hashow dheelmo way balan way. Muxuu yidhi marka baallo gubataaye, nin gurane Ama nin bidixee guran oo midigtii bidixdiiba isugu mid yihiin, hashow dheelmo, hashow dheelmiyo cawanimo u goreeyo, way baallo gubataay, way dhinacyo gubataa oo labada dhinacba meel u fiyoobaanayso ma jirto. Marka abwaanka marka wuxuu yidhi: nin guran hashow dheelmo way baallo gubataaye. Nin guran guray ah ama midig iyo bidixdiiba isugu mid yihiin oo labada dhinacba ku dhangadayn kara hashi, hashow dheelmiyo way baallo gubataay, way dhinacyo gubataa, labada dhinac buu ka tumaa micnaha. Gulcubaha Allaa toosin kara gabadh malaasana, gulcubaha iyo qalqaloocana Allaa toosin kara gabadh malaasnayde. Waa kana marka gabadh malaasnaaye wax garguuranayaa ma jiro goodir boodadii, nina gorayo iguma sawiro garigii yuubnaay. Garigii yuubnaay waa gorayo ima dhihi karo, iguma dhaadhicin karo micnaha garigii dheeraa yuubnaa. Abwaanka uu sii wada marka waxay yidhi: gabsastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan. Gabsas marka waxaa la isku yidhaha xayawaanadan isku adeego, dabagaalaha iyo rayska iyo hebel iyo xamaaratada, kuwaasaa marka gabsastayba nagu leeyihiin marka geelka geelayba ka xoog badan yihiin naga dhaadhicinaynu yiri. Marka adigoon ujeedada gadayin taa haddaad garato, soco waa galaal xooradii gaafa guursiga. Soco marka wuxuu yidhi waa galaal xooristii, waa weerarkii cuslaa ee gaafa guursiga. Marka xoolihii yaraa gaafa guursi waa soo sheegnay. Marka waxaa la yihahdaa xoolaha gabadha inanta aad ka qabtid ay reerkooda ku siiyaan. Wax yaran ku noqon marka abwaanka muxuu yidhi: weli garabkii maamaada waan soo gelgimayaaye, nin gurana hashow dheelmo way baalla gubataaye. Nin guran oo guray ah hashow dheelmiyo wado way baallo gubataay oo labada dhinacba uma fiyoobaadaan, uu u dhangadeeyaa. Gulcubaha Allaa toosin kara gabadh malaastay, gulcubaha iyo qalqaloocana Allaa toosin kara gabadh malaasnaaye. Gabadhii marka qolcabihii wixii malaasnay Allaa toosin kara. Wax garguuranayaa ma jilo goodir booday. Waa kana wax gurguuranaya ma jili karaan oo ma u taagnaan karaan oo ma matali karaan goodir boodadii, goodirkii xayawaanka ahaa iyo marka wax gurguuranaya ma matali karaan oo ma jili karaan. Ninna gorayo iguma sawiro gariga yuubnay, gariga yuubnaa kor dheeraa, qorka dheeraa, gorayo iguma sawiri karo, igama la dhicin kara. Gabastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan. Xayawaankii marka dabagaalihii iyo gabastii ay waxayna leeyihiin geelka xoog badana. Adigoon ujeedada gadayn taa haddaad garato, soco waa galaal xooradii gaafaguuryadii. Marka gabaga halkaasoo noogu egay. Marka inta waxaan ka gelaynaa waxqabadkii shanaad ayaan ka gelaynaa. Marka waxqabadka shanaad marka ereyadii casharka aan kusoo baranay iyo micnahooda ayaan baran karnaa. Marka aan wax ka baranaynaa ereyga koowaad ee noo qoran muxuu leeyahay? Marka waxaa noo qoran argof. Waa erey marka la micnaha carada ama ciilka oo ururay. Argofa la yihahda carada ama ciilka ama dhirifka ururay oo gaamuro weynaaday iska kolkaana qofka marka uu la aaminsan yahay ayaa waxaa la yidhaha marka argof. Aydinna waxaa la yidhaha marka midab geela kamidna waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo magacyaal loo yahay marka idinka oo iyada aydin marka leeyahay kaleenta, iyaga oo kaleenta magacyaal. Baallo waa ereyga saddexaad aan baranayna. Marka waa dhinacyada ama hareeraha, waa baallo gubatay, waatan gabay kusoo mareen dhinacyada iyo hareeraha baallaha. Bacawna waxaa la yidhaha marka waa cayayaan aboorka oo kale ah oo dadka maryaha iyo waxaas ku cunaa, waxaa la yihahdaa marka bacaw. Bawdna waxaa la yihahdaa qeybta ardaaga kamidka ah dhista ama bawdka oo weelka iyo marka lagu foorey la suro markii la dhaqday alaabta iyo reer miyiga, bawd ayaa la yihahdaa marka dhistaas ama muska. Kolka marka la culo ama la mayro la dhaqo ama la dhaqo marka oo la qalajinaya meesha la suro ayaa waxaa la yihahdaa marka bawdka daarada guriga banaankiisa bawd ayaa la yihahdaa marka. Sidoo kale carshin ama carshin waxaa la yihahdaa marka dhulka ceelasha ka fog oo ka dheer waxaa la yihahdaa marka carshin. Caynna waxay noqonaysaa dameerka caynka gel oo kaleeto. Cayn waa xarigii awrka marka raran marka shafka lagaga xiro oo lagu dhuujiya waxaa la yidhaha cayn. Ceelna waa naqaanaa, waa dhulkii godka ah biyaha ceelka laga cabayo marka. Ciilna maxaa loo carada daran ayaa waxaa la yihahdaa iyo xanaaqa daran ah ciil aa la yihahdaa. Dhaarsiiyeyna waxaa la yihahdaa marka waxaa waaye ku jiqsiiyey ama ku adkeeyey ama ku waa ku dhansiiyey marka waa u dhaariyey marka waxaa la yihahdaa jiq ayuu kaga dhigay. Dheelmana maxaa waa eri kaloo la micnaa marka caraabo. Caraabo waxaa la yihahdaa galab socodka, dheelmashana waxaa la yihahdaa habeen socodka aroortii ah, guurana waxaa la yihahdaa saqda dhexe markii la soconayo, saasoo kale duwan. Fadalna maxaa la yihahdaa? Waa carada neefka qoobkiisa marka uu tuurayo kolkuu ordayo fadalladuu kiciy marka waa fadalay maxaa waa Waa faradugleeya. Fadal marka carrada uu tuura marka dhulku istaago fardaha iyo markuu ordayo fadal la yihahdaa. Gaabagurdaynna marka maxaa la yihahdaa? Waa faradugleynta iyo gaafgareega marka cid aad ku cabsiinaysid marka say u cararaan ayaa maxaa la yihahdaa marka gaabagurdayn, gaabagurdayn ayaa la yihahdaa. Sidoo kaleeto marka gaadame waa erey marka gaadame wuxuu marka dhoodaan ugu dhawaaqay marka geedame, laakiin wuxuu ula jeedaa gaadame micnaheedana uu yahay marka wareegaaleysiga ama uu gaatamayo markina ama kudul wareegada aayar saas loo gaatamayo waxaa la yidhaha marka gaatame. Gaafa guursana maxay noqonaysaa? Xoolaha ay ku siiyaan reerka gabadha aad ka guursatay ee waxaa la yidhaha marka waa ka gaafa guursi. Gaaf wareegna kudul wareegadii waaye. Gaagurna maxay noqonaysaa? Waa agab xanjada ka samaysan ee shinnida marka malabka ay ku rito oo dhabti iyo halbaarka iyo ku jirto ay ku rito waxaa la yihahdaa gaagur. Gaalgaalla maxaa ah? Waa kolka hasha in la godla loogu yeerayo sida marka ayro ayro iyo wixii lamid gaal gaal magaceeda marka webi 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 camal iyo markii la leeyahay ay noqonaysaa. Waxaa noogu xiga marka ereyga kale oo ah gaamuray, wax adkaaday oo weynaaday oo xeegeystay meeshii ku gaamuran la leeyahay. Gaanna maxaa la yidhaha marka? Waa ceel afkiisa marka iyo hareerihiisa marka gebiyadiisa. Gaan waxaa kaloo loo yaqaana marka wax badan, wax gaan badan, dad iyo dunyaba xoolo gaan badan markii le gaan ayaa la dhihi karaa. Gaanana maxaa la yidhaha marka? Waa geelka aaranka u badan, awrta iyo kuwa aan rimanayn oon la maalin iyo guranka ah waxaa la yidhaha marka geel gaana ah. Gaarumayna maxaa la yidhaha marka? Waa awrka, awrka marka ku fadhiisin si uu hasha marka u abaahiyo waxaa la yidhaha gaarumin. Abaahinna waxaa la yidhaha si uu u orgeeyo ama u rimo marka. Gaaso biixinna waxaa la yidhaha marka kolka hasha marka la sugayo ama la sugayo inay rinto oo ilmo qaado, ama kolka marka la hubinayo inay rintay oo kaleeto markii la hubinayo waxaa la yihahdaa gaaso bixin. Gaatirna waxaa la yihahdaa guntimaha iyo habeed. Habeedda waxaa la yihahdaa lugaha geela iyo kaadidiisa iyo habeedda iyo ku samaysanta ee geela lugihiisa ku samaysantana waxaa la yihahdaa gaatir ayaa la yihahdaa. Gaatir, gaatir ayaa la yihahdaa. Waxaa nagu xiga marka gaawe, waa magac kale oo loo yaqaano marka haruubka, haruubgaalka ama dhakalka ama haruubgaalka ama gaawaha ama waa isku mid, neefka geela midka lagu maalo lagu liso ayaa la yihahdaa. Gabna wixii daato oo dhaca ayaa la yihahdaa, afka ciidda loo daray gab aa la siiyey micnaha. Gabangaabsana waxaa la yihahdaa walaac, walaac waa ka gabagaabsa, waa walaacay macnaha, walaac waa ka walaacsana. Gabaxna waxaa la yihahdaa gabax igu sii caano waa lagu qabo. Gabax wixii daatana waa la yihahdaa, sida ilmada iyo wixii qubana qabaa dhahayo gabax aa la yihahdaa. Gabax waxaa kaloo la yihahdaa gabaxi qofka marka hore hore u soconayo saasoo kale marka uu soconayo gabax ayaa la yihahdaa. Gabaxay saasoo kale uu gabaxleynaya, qubasho waxay qubanayo, ama gunaanadna way noqon kartaa, gabax gunaanadna way noqon kartaa. Gabaadna waxaa la yihahdaa waa meel la dugsanayo la gabaadsanayo oo dhaxanta iyo dabeysha iyo laga galo marka waa gabaad, sida gurigii wixii lamidka. Gabiirna waxaa la yihahdaa waa meel fog oo aan la gaari karin, meel gabiir ah. Gaboodna waxaa la yihahdaa meel dagaal ka dhaca, gabood ama dagaal ama ciyaar ama gabood dhaantadoo kale markii la xira dadka meesha isugu imaadaan gabood ayaa la yihahdaa marka. Ama badarka oo kale meesha lagu soo ururay, meesha lagu soo ururay ah waxaa la yihahdaa marka gabood. Meel dagaal ka dhacay oo dad badan lagu laayay ama ku dhinteena marka gaboodii dagaalka ay ka dhaceen aa leeyahay. Gaboodyaalla maxaa la yihahdaa marka? Geel oo nabraha lagu dhayo magaciisa ayaa waxaa la yihahdaa marka gaboodyaal ayaa la yihahdaa, geedkaas gaboodyaal ayaa la yihahdaa marka. Waxaa nooga sidoo kaleeta gabray, waxaa micnaha waa soo tubay oo soo fadhiisiyey xoolaha kolka lasoo fadhiisiyo lasoo tubo lasoo tuurayo waxaa la yidhaha marka waa lasoo gabray. Ereyga noogu xiga marka wuxuu noqonayaa gabri minin nin waxaa la yidhaha marka gabri mininna waxaa la yihahdaa waa erey loo adeegsado kolka awrka geela marka rimaya xilliga hore ee guga ah ayaa ereygaas loo isticmaala marka. Gabsasna maxaa la yihahdaa? Waa magac la isku yiraahdo marka xayawaanada dabagaalaha iyo la bahda ah ee soongurta marka iyo dabacadeeyaha iyo wixii xoorka iyo xayawaanadaas waxaa la isku yiraha marka gabsas ayaa la isku yiraha. Gabsaska waxay nagu leeyihiin geelka xoog badan oo tu abgaanka lahaa. Gadaanna waxaa la yidhahaa waa meesha marka alaabta la saarto ee u dhexaysa marka saabka gadowgiisa, saabka oo ilkaha lahaay oo maqaarkii ulaha ka samaysnaay iyo haantii ku dhex jirta inta udhexaysa alaabta la surto gadaan la yihahdo. Wax ku gadaaman, ku gadaamanna ku xeeran ayaa noqonaya.
Gadiidna waa erey kale oo la micnaa marka duhur, gadiid. Gadowna waxaa la yihahdaa garaangirta marka wadaanta iyo saabka haanta iyo afkeeda kore waxaa la yihahdaa garaangirtaas wareegsan haanta gadowgeeda haddii lagu yihahdo, saas ayay noqonaysaa marka gadow. Galaal xoor ayaa noogu xigay ereyada aan soo marnay marka weerarka culus oo aan colaada ka horeynin, oo sidoo kale marka kolka la markay dhalinyarada ciyaaraan marka ciyaarta waalada waa lis galaan xooraa marka oo waxaa la yihahdaa waa lis foordeya, waa lis sumadeya marka. Galangolcana waxaa la yihahdaa waa daal daran oo neefka raran marka uu la fuushan yahay oo u socdo marka uu daalo ah waxaa la yihahdaa marka galangalco. Galaxna muxuu noqonayaa? Waa ceelka, waa kan waa ceelka xarfanaya ee biyaha marka ka buuxaan ama wax buuxo ay xarfanayaan. Xarfashana waxaa la yihahdaa markay dabeeshii wixii ku dhacaan kuwa ii xarfayaan. Galayreyna waxaa la yihahdaa lagu galeyray sida galeyrka ama alhaadi iyo ugu galeyreynayo ama baaldooreyn iyo wixii lamid a, waa isku eray. Sharxi marka ereyadii qayb kamid a intaas ayaan ku qaadanayna, cashirka kale ayaan qaybta kale ku dhamaystiran doonaa. Meesha marka waxaan ka gelaynaa waxqabadkii 18aad. Waxaan akrinaynaa marka sheekada soo socota, kadibna marka waxaan isku aadinaya, waxaan nagala rabaa marka waan isku dayaynaa inaan raadino mahmaah ama mahmaahyo loo codsan karo sheekada. Haye, sheekadii aan akrino marka. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan: dadku waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri ama intay yidhaahdeen. Dad waa dadkii hore, hadalna waa intay yidhahdeen. Dadku waxay marka caan ku yihiin murti iyo hal abuur had iyo koor ka soo maaxata marka maskaxdooda iyo maankooda. Dadku waa ceel maaxanayo oo hal abuur bulshada ku curata marka. Dadkaas marka halkii hore wax murti iyo waxaas loo soo qaadan karo aa laga rabaa marka. Dadkii hore inay yihiin, hadalna intay yidhahdeen, murtida wax walba ay kasoo bixi jireen, waa kaa marka maamaahyo loo soo qaadan kara ayaa nagala rabaa. Ardayda, casharkeeni gabayga Galaal Xoor qeybtiisii saddexaad aan ku qaadanay labadii maamahood, sagaalaad iyo 10aad, gabayga qeybta abwaanku kaga cabiray iyo sidoo kaleento sharxi ereyadii ka dambeeyey. Cashirkeeni saddexaad maanta intaas ayuu ku egyahay. Cashirkeeni 12aad qeybtiisii saddexaad intaan cashir ka xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.